بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Kusoo dhawaada buuggeennii Alcarabiyatu fi majaali siyaasati ahaa, macadka barashada luqadda Carabiga Alwisaam. Waxaan qaadanaynaa maanta ereyadan mufaawadaadka amba mufaawidka waxa la yidhaahdo iyo sifada oo naajixa ah, sifaat almufaawid annaajix, qofka afhayeenka ah oo guul gaaray sifooyinka uu leeyahay ama guusha sifooyinka laga rabo. Ayib, almufaawadaat horta waxaa la yidhahdaa mufaawadaat wada hadallo waa jamac waaye, mufaawadatun ayaa la yidhahdaa. Mufaawidna waa qofkii markaasi hadlayo ayaa la yidhahdaa. Mufaawidun baaricun maxaa laga wadaa? Mufaawidun baaricun huwa man waaye yatafaawadu wadahadal samaynayo fii amrin arrin dhexdiisa haamin oo muhiima, aw amase qadiyatin qadiya dhexdeeda oo ka samaynayo wada hadal maata qadiyatin ma isku qabo, qadiyatin ma arrin un taxtaaju u baahan ilaa akhdin qabasho wa raddin celin, akhdin qaadasho wa raddin celin u baahan waay. Qofka inuu warkiisa dhiibto, warka kalena oo dadka ka dhegeysto u baahan waay. Ayib, waa mufaawidki waa kaasi. Sifaatu lmufaawidi annaajixi, qofka wadahadalka samaynaayo sifooyinkiisa ee oo guusha u horseedaya maxay yihiin qofkaasi? Sifaaddaasi maxay yihiin? Sifaaddaasi waxay yihiin aldhakaau waaddahaa, labadaba isku macno waa aldhakaau waaddahaa, waa caqli, qofka inuu leeyahay qof caqli inuu ahaado. Tajanub istifzaaz alkhasm, waa inuu ka fogaadaa jeesjeesid qofka asaga kasoo horjeeda ee la doodaya. Khasmiga waa qofka kula doodaya la yidhahdaa khasmiga, qofka adiga markaasi kula doodaayo oo khusuumada kugula jiro ayaa la yidhahdaa. Qofkaas inaad ku jeesjeesid ma fiicno. Qofkaas inaad ku jeesjeesid waxay ka dhigan tahay adiga ma aad matid marka mufaawid naajix ma noqonaysa. Marka mufaawid naajix waxaa ku noqonaysaa qofka kaa soo horjeedo inaadan ku jeesjeesin, inaad ka fogaatid waa jeesjeeska. Tajanub ka fogaansho waa tajanubu istifzaaz alkhasmi, khasmiga ku jeesjeesitaankiisa laga fogaado. Fannu darxi alas'ilati, waa inuu yaqaana haddana fanka qaabka macnaa farsamada su'aalooyinka loo soo tuurayo, loo soo ridayo. Waalqudratu waa inuu karaa cala ta'thiiri saameyn fi lkhasmi, qofka la doodayo inuu saameyn karo. Macrifatu niqaadi dacfi alkhasmi, oo haddana inuu yaqaanaa macrifatu niqaadi dacfi alkhasmi, khasmiga meelihiisa daciifka ah, nuqaadiisa nuqdooyinka oo daciifka uu ka yahay inaa ogaatid baratid waa. Altakhdiitu waa qorsho laga rabaa haddana, altakhdiitu qorsho, wa xusnu istikhdaami alwaqti, waqtiga adeegsigiisa inuu qofka yaqaano waay. Altakhdiitu qorsho, wa xusnu istikhdaami alwaqti, waqtiga adeegsigiisa wanaajintiisa inuu yaqaano. Alqudratu waa awood calaa iijaadi alxuluuli walmusaawamati, xalka helitaankiisa inuu awood u leeyahay qofka inuu xal keeni karo, walmusaawamati gorgortan. Alistimaacu dhegeysi liiqtiraaxaati alkhasmi awalan, qofka oo kula doodaayo waxyaabaha uu soo jeedinaya inaad dhegeysatid marka u horeyso. Khasmiga iqtiraaxaadkiisa inaad dhegeysatid. Alistimaacu waa dhegeysi liiqtiraaxaati alkhasmi, khasmiga soo jeedintiisa inaad dhegeysto awalan ugu horreyntii, waittikhaadi alqaraaraati go'aamanka markaas uu ka haysto bixasmin si go'an, waittikhaadaati alqaraaraati, ittikhaadi alqaraaraati go'aamadii qaadashadooda bixasmin si go'an loo qaato. Altarkiizu calaa niqaadi alikhtilaaf, haddana marka qofku inuu xoogga saaraa goobaha ama baraha ikhtilaafka, meesha laisku khilaafsan yahay, barta laisku khilaafsan yahay inuu xoogga saaro waay, meelo kale inuusan aadin. Sidoo kale waxaa laga rabaa alhuduu deganaasho, alhuduu deganaasho ayaa laga rabaa. Wa wadcu xaddin, xad inuu dhigo litanaasulaati, tanaasulaadka ka degidda go'aankiisa inuu ka laabto oo ka degto, xad inuu u yeelo, waa inuusan isku tanaasulin. Alhuduu deganaasho iyo wa wadcu xaddin xad samayntiisa litanaasulaati, tanaasulaadka xad loo sameeyo. Taxdiidu ahdaafi tafaawud, tafaawudka wadahadalka ahdaaftiisa in la xadido. Walisraari joogtayn ama ku daa'imid calayhaa ahdaaftaas in lagu daa'imo, qofka ahdaaf inuu samaysto, hadaf inuu samaysto, hadafkaas inuu ku daa'imo laga rabaa. Taxdiidu ahdaafi tafaawudi, tafaawudka ahdaaftaas inuu markaas qofka sugo, walisraari calayha inuu ku sugnaado. Ayib, intaasi waa sifaada naajixa ah ee mufaawidka laga rabo. Halkan waxaan ka gelaynaa xuquuq linsaan wax la yidhahdo xuquuq linsaan. Ahamu xuquuq linsaani, xuquuq linsaanka waxa ugu muhiimsan bani aadamka xuquuqda uu leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa waaye? Xaqu lxayaat, nolol, inuu nolol haysto qofka oo ku noolaado. Xaqu lcamal, xaq shaqo inuu leeyahay insaanka bani aadamka waa inuu shaqaystaa. Almusaawaatu wa cadamu tamyiiz, sinaasho iyo kala soocid la'aan Aan la kala soocin dadka. Almusaawaatu waa sinaasho, wa cadamu tamyiiz. Xaqu tacallum, waxbarasho inuu helo waa xaqu tacallum. Xaqu lmushaarakati fi shu'uuni alcaamati fi lbilaad, sidoo kale haddana xaqu lmushaarakati inuu haysto xaq uu uga qaybgeli karo fi shu'uuni alcaama, arrimaha guud ee fi lbilaadi, waddanka. Xuriyatu ra'yi watacbiir, qofka ra'yigiisa waa inuu cabiri karaa oo sheegi karaa, wax cabiri karaa, inuu ra'yigiisa cabiro. Xuriyat ra'yi watacbiir, tacbiiri ra'yi ma dhigi karta. Xuriyat lfikri, fikirkiisa inuu markaas xor yahay qofka, xuquuqul insaanka kamid tahay. Alqaanuun adduwali, intaas xuquuqul insaanka ahayd. Qaanuun adduwali, tacriifu alqaanuun, waana xeerka adduunka laga yidhaha. Qaanuun adduwali waa xeerarka adduunka. Tacriifu alqaanuun horta, ma huwa alqaanuun? Qaanuun muxuu yahay? Alqaanuuna waxa waaye majmuucatun, qeyb oo min alqawaacidi, qaacidooyin ah, walaxkaami, axkaam, almunadimati ee almunadimati ee toosinaysa, waa axkaam munadima, wax toosinayso. Talzamu, ay waajib tahay, daacatuha, in la adeeco, oo wayucaaqabu, la ciqaabayo, man yukhaalifuha, qofkii khilaafan in la ciqaabayo. Waa axkaam iyo qawaacid oo toosan, munadimat, wax toosinaysa, wax hagaajinaysa, ay waajib tahay in la adeeco, qofkii khilaafan in la ciqaabayo. Ayib, qaanuunkaas marka wuxuu leeyahay furuucyo ayuu leeyahay, faracyo. Furuucu alqaanuun, alqaanuun adduwali ayaa jiro, qaanuun duwali ayaa jiro. Qaanuun duwali maxaa la yidhahdaa? Xeerarka adduunka waa dowladaha. Majmuucatu alqawaacidi waa qaacidooyin, qeybo qawaacid ah, allatii qawaacidaasoo tunadimu, hagaajinaysa, alcalaaqaati, xiriirada, bayna adduwali, dowladaha dhexdooda, bimaa yaxmii, bimaa yaxmii waa meeshaasi khamaaya iska jir, bimaa yaxmii, wax ilaalinaya, masaalixahaa, masaalixdeeda dhowrayo, almushtarakati, ee labada dhinac oo wadaagaysa, dowladahaas ay wadaagaan, mushtarakati la wadaaga iska dheh. Majmuucatu alqawaacidi waa qeyb qaacidooyin ah, allatii qaacidooyinkaasoo tunadimu, hagaajinaysa, alcalaaqaati, xiriirada, bayna adduwali, dowladaha qaar, bimaa kaasoo yaxmi, ilaalinaya, masaalixahaa, masaalixdeeda, almushtarakati, ee mushtaraka. Alqaanuun aljinaa'iy, qaanuun jinaa'i ayaa jira, furuucda ka mid ah. Qaanuun jinaa'ina waa maxay? Dembiyada waay qaanuunka jinaa'iga, qaanuunka dembiyada waay. Majmuucatu alqawaacid waa qeyb oo qawaacida ka mid ah, allatii taasoo tunadimu, hagaajinaysa oo toosinaysa, kayfiyati mucaaqabati almujrim, mujrimka sida loo ciqaabayo ayay dejinaysaa, nadaaminaysaa waay. Wa taxdiid alafcaali, iyo ficiladii inay xadido, almubaaxati, bannaan, walmuxaramati, iyo kuwa xaaraamka ah. Alqaanuun alidaariy, qaanuunka idaariga ah ayaa jiro. Majmuucatu alqawaacid iyagana waa qeyb oo qaacidooyin ka mid ah, allatii taasoo tunadimu, hagaajinayso, camala suludaati, howlaha suludaadka waa awoodaha waa alidaariyati, maamulka, fi dowlati, dowladda ku sugan. Suludaad waa xoogaga waa. Qaanuun alaxwaal ashakhsiya ayaa jiro. Qaanuun alaxwaal ashakhsi waa majmuucatu alqawaacidi alatii tunadimu calaaqaati alafraadi fima baynahum min xaysu silati alnasab walzawaaj walxuquuq walwaajibaat alatii tanshau can hadihi alcalaaqaat. Qaanuun alaxwaal ashakhsiya waxaa la yidhahdaa xaaladaha shakhsiga waa. Majmuucatu alqawaacidi waa qeyb oo qawaacid ka mid ah, allatii taasoo tunadimu, hagaajinaysa, calaaqaat alafraadi, afraadda calaaqooyin xiriirka ka dhexeeyo, fiimaa baynahum, ayaga dhexdooda, min xaysu silati nasabi, dhanka xiriirka nasabka, min xaysu silati araximi, nasabka xiriirkiisa dhinaciisa, iyo wazawaaji, guurka, waalxuquuqi, xuquuqda, waalwaajibaati, waajibaadda, allatii taasoo tanshau, ka dhalanayso, can hadihi alcalaaqati, calaaqadaas. Alqaanuun almadani ayaa jiro. Qaanuun almadani waxaa la yidhahdaa majmuucatu alqawaacidi waa qeyb qawaacida ka mid ah, allatii taasoo tunadimu, ayadana nadaaminayso, alcalaaqaati alkhaasa, calaaqadaha gaarka ah, bayna alafraad u dhexeeyo shakhs, ashkhaasta hoose waa. Alqaanuun altijaari, qaanuunka ganacsigana waa majmuucatu alqawaacid, isna qeyb qaacida ka mid ah, allatii taasoo tunadimu, nadaaminayso, alcalaaqaati, calaaqadaha, xiriirada, bayna atujaari, ganacsatada, iyo wa baynahum ayaga, iyo wa bayna almustahlikiina, dadka isticmaalayo. Qaacidooyin loo dejiyo waa tajaarta iyo ganacsatada dhexdooda qaanuun loo dejiyey, ama ganacsatada iyo dadka mustahlikiinta ah. Alqaanuun almilkiy, qaanuun milki ayaa jiro, milkiga hanashada waa qofku wax uu lahaanayo. Ayadana majmuucatu alqawaacidi waa qeyb qawaacida ka mid ah, qaacida ka mid ah aasaaska, allatii taasoo tunadimu, nadaaminayso, xuquuq imtilaaki shaksin ma, shaksi milkintiisa xuquuqdiisa nadaaminayso, aw jihatin, jiho, liacmaali alfikrati, fikradda acmaasheeda, maanaa fikro inuu qofkaan sameeyo, alibdaaciyati, ee curinta ah, alibdaaciyati oo curin ah, curin, fikrada curin ah qofka uu leeyahay inay ilaalinayso, qofka loo ilaalinayso.
Majmuucatu alqawaacid waa qayb qaacidooyin ka mid ah alatii taasoo tunadimu nadaaminaysa xuquuqa imtilaaki shaksin ma shaksi un milkintiisa oo mase jihatin jiho, jihadaasoo liacmaali fikrati fikradda alibdaaciyati ee ibdaaciga ah. Fikradda waxaa la yidhahdaa oo ibdaaciga ah, qofku wax inuu curiyo, qofku wax inuu hindiso, ya hindisahaasi fikriga ah waa fikri u ah in loo ilaaliyo asagan qaanuun ayaa jira marka loo ilaalinayo. Aw jihatin jiho oo liacmaali alfikri fikirka samayntiisa alibdaaciyati oo hindisa ah ama curinta ah. Alqaanuun alxarbi, alqaanuun alxarbiy, qaanuunka xarbigina waxaa la yidhahdaa majmuucatu alqawaacidi waa qeyb qaacidooyin ka mid ah alatii taasoo taxmi dhoorayso fii zaman alxarbi, zamanka oo dagaalka lagu jiro, alashkhaas ashkhaasta ayay ilaalinaysaa, aladiina kuwaasoo laa yushaarikuuna ka qayb gelaynin fi alacmaal alcadaa'iyati howlaha cadowtinimada. Wa tuqayidu waxay xiraysaa ay qaydaysaa istikhdaam asaaliib wasaa'il alxarbi, qalabka lagu adeegsanayo ama catad waxyaabaha lagu dagaalamayo, hubka lagu dagaalamayo ayay hakinaysaa, waxay ku samaynaysaa taqiid ku samaynaysaa. Wuxuu yidhi allatii taasoo taxmi ilaalinayso fii zamani alxarbi dagaalka inta lagu jiro alashkhaas ashkhaasta ilaalinayso qaanuunka, aladiina kuwaasoo laa yushaarikuuna ka qayb galayn dadka dagaalka aan ka qayb gelin xaqay leeyihiin oo loo ilaalinayo qaanuun ayaa loo sameynaya marka fi alacmaal alcadaa'iyati aan ka qayb galaynin howlaha cadowtinimada. Wa tuqayidu waxay qaydaysaa qaanuunkaasi istikhdaama asaaliib oo wasaa'il alxarbi, qalabka warbaahinta, cafwan, qalabka dagaalada loo adeegsanayo, hubka noocyadiisa kala duwan lama adeegsan karo, qaanuun xadiid ayaa jira. Majmuucatu xuquuqin oo min alqaanuun adduwaliy alcaam, qayb oo xuquuqda qaanuunka duwaliga ka mid ah alcaami. Alxuquuq alasaasiyati, xuquuqda asaasiga maxaa ka mid ah? Waa xaqu lbaqaa. Qofka qaanuunku wuxuu leeyahay duwaliga ah xuquuq gaar uu leeyahay. Xaqu lbaqaa inuu baaqi ahaado oo jiro oo jiritaanka waa xaqu lixtiraam, xaqu xushmeynta oo ixtiraam las ixtiraam, xaqu lmusaawaat, xaqu listiqlaal madax banaani dowladda inay lahaato, dowladaha inay leeyihiin inay baaqi jiri karaan, ixtiraam in la ixtiraamo, musaawaat dowladaha kale ay la sameyn yihiin, xaqu listiqlaal madax banaani inay leedahay. Min xuquuqi duwal, dowladaha xuquuqdooda waxaa ka mid ah an tafcala inay samayso maa taraa waxay u aragto munaasiban munaasib walaaziman laazim libaqaa'iha jiritaankeeda, min khilaali ximaayati muqawimaati xayaatiha nolosheeda waxyaabaha xoojinayo ilaalinteeda, alwadaniyati ee wadaniga ah, walxifaadi xifdin calayha muqawimaadaas la xifdiyo. Wadaalika kaasina wuxuu noqonayaa min khilaali, sidee loo xifdinaya marka muqawimaadaasi wadaniga ah? Qofkan dowladdani muqawimaadeeda asaasiga ah oo qarniga qaranka ah sidee u xifdinaysaa? Waxay ku xifdinaysaa muqawimaadaasi nashru tacallum ama nashru tacliimi wathaqaafa, fidinta waxbarashada iyo thaqaafadda inuu faafiso, dowladda ay faafiso, ziyaadatu cadadu sukaan deegaanka, dadka deegaanka tiradooda in la badiyo, mukaafaxatu alamraad jiradooyinka markaas in laga hortago lala dagaalamo, tandiim dukhuul wa khuruuj alajaanib, sidoo kale dowladaha ajaanibta waddanka soo gelayo ee ka baxayo in la nidaamiyo, nidaam loo sameeyo. Sidoo kale ijraa'aat alamni addaakhiliy, tallaabooyinka amniga inay sameyso oo gudaha ah. Sidoo kale tasliixu quwaatiha, ciidamadeeda inay hubayso, ciidan xoog leh inay samaysto hubayso. Sidoo kale alindimaamu inay ku biirto ila almunadamaati addawliya, ururada dawliga inay ku biirto ay leedahay. Xaqu difaac can innafsi, dowladda waxay leedahay nafteeda inay difaacdo, xaqu difaaci can innafsi, nafta inay difaacdo xaqay leedahay. Min xaqi ayi dowlatin, dowlad walba xaqeeda, an tarudda inay radiso aya ictidaa'in xadgudub kulligiisa yaqacu ku dhacay calayha ayada, wadaalika kaasina bixasabi maakii sida uu yahay nasad ay caddaysay calayhi almaadatu raqam 1 oo min miithaaqi alumami almutaxida, heshiiska Qaramada Midoobey raqamkaasi oo caddaynayo inay isdifaacday leedahay dowlad walba. Fii xaalati alictidaa'i, xaaladda lagu soo xadgudbo calaa axadi acdaa'i alumami almutaxida, xubin ka mid ah Qaramada Midoobay mid ka mid ah haddii lagu soo xadgudbo, yatakhidu wuxuu samaynayaa majlis alamni, yatakhidu waa meeshaasi ah, yatakhidu wuxuu samaynayaa almajlis alamni golaha amniga atadaabiiri ka hortag allaazimati ee loo baahan yahay oo waajibka ah lixifdi salaami nabadgelyada xifdinteeda iyo walamni amniga addawliyi, alamni addawliy waa iyada meeshan alamni addawli, nabadgelyada dawliga ah xifdinteeda ayay tadaabiir ka samaynaysaa. Marka xukmu wa aqwaal can asiyaasati, cafwan, xikam, halkaasaan ku reebaynaa cashir kala, cashirka ugu dambeeyaan ka dhigayna. Hada wabillahi towfiiq.